Adduunyadanna qof soft ah meel kama gaadho. Anaa hadda kuu sheegaya, haddii aad soft tahay, wax kastoo kugu dhaca personal u qaadatid, wax kastoo lagugu dhaca personal aad u qaadatid, wax kasta oo rejection kastoo kugu dhacda aad si hoose u qaadatid, waxba ma noqonaysid. Qofka saxdaateen waxaa ogaanaysaa rejectionka iyo marka diidma lagugu sameeyo waxa adigu rabtay markay shaqayn waayaan. So ragga badankooda right now, dhalinyarada, depressionka iyo mental healthka, xanuunada generationkeenan ku sii badanaya wax kale ma aha. Waxay ugu sii badanayaan waxaa waaye cidina ma rabto pressureka nolosha la imaada inay handle garayso. Qof kasta wuxuu rabaa wax kasta in yes la dhaho, wax kasta in laga aqbalo, cid kasta inay si fiican ula hadasho, inaan waxba laga sheegin, in isaga loo daba dhaqo adduun aakhira. Come on, man, imagine 400 oo qof oo i daawanaysa oo aan 400-ba raba inay aniga igu raacaan, aniga inay si fiican ila hadlaan, inaan lay caayin, inaan waxba layga sheegin. Ah, come on. Aan sababta dhalinyaro badan maanta ay xanuunadan maskaxda ugu dhammaanayaan wax kale maaha, waxaa waaye mar allaale marka qofka sidii wax u rabay ay u geli waayaan, wuu isla hadlayaa: "Why me? Aniga adduunyadu maxaa ii arkaysaa? Waan isdilayaa maniga. Waxaa waaye cidi rabta ma jirto." Caadi, ninka raggaa wuu shiidaa, wuu jabaa, way ka wareertaa, diidmaa ku dhacda. Waxaasoo dhanna waa stages you have to experience, each and every one. Waa inaad soo martaa. Okay, each and every one waa inaad soo martaa. Qof kasta wuxuu ku dhaho haddaad si shaksiyadaysan u qaadatid, wallaahi intiinan la hadlaysa ee hadda waxaan iisoo qoraysa, like 3dii sano lasoo dhaafay social mediahan ku jiro, waxaan dhiman lahaa baan u malaynayaa 5000 oo jeer baan dhiman lahaa anigu haddaan wax kastoo laysoo qoray, wax kastoo lay dhaho iyo wax kastoo aniga layga sameeyey aan intay gudaha ii galaan aan anoo oynayo aan soo fadhiisan lahaa meesha. Okay, so you have to understand, xanuunada maskaxda generationkeenan waxay ugu badanayaan waa aniga saan u arko. Dad naturally xanuun maskaxeed ku dhici karaa wuu jiraa. Isku buuqa iyo depressionka iyo xanuunadan waxaa keenaya qaarkiin waxa laga yaaba, "Oh, qofkan salaad ma tukado." Okay, salaad dad badan oo tukadaa jiro depression qaba, okay, oo xanuuno maskaxeed iyo isku buuq iyo isla sheekaysi qaba. Meel bayna ka bilaabmaan, meel bayna ka bilaabmaan. Awow, nolosha ma fududa. Rejection baa kugu dhacaya, diid baa kugu dhacaysa, waxbaa kuu shaqayn weynaya, waad fashilmaysaa, waad kacaysaa, waad kufaysaa. Waxaasoo dhanna hadday gudaha kuu galaan, waxaasoo dhanna hadday gudaha kuu galaan, way ku dhamaatay, way ku dhamaatay. Weligaa, weligaa, that's it. Okay, waxa waaye oo cuqdad baa anigu qabaa, dad baasa hadda ka hor igu sameeyey. No, forget about it. Kasii soco, kasii dhaqaaq. Qaarkiin waxaa maskaxdiina ku jira waxaydan xataa shaqo ku lahayn, dagaala aydan shaqo ku lahayn. You consuming wax oo maskaxdaada aan u fiicnayn. Contentigaad isticmaalaysaan oo heblaaya heblaaya soo caysay, naag baa waxaan ka samaysay, heblaaya kan samaysay. Like, kuma noolid adigu nolol aad leedaho gooniya oo caadi aad maartay, thoughtkaaga iyo fikradahaaga iyo waxaaga aad leedahay. Aan haddii aad, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, xanuuno maskixiyana aad dareemaysid ama aad isku buuqsan tahay ama aad wax kasta oo yar oo lagu dhaho ay gudaha kuu gelayaan, anu waxaan ku dhihi lahaa dib iskugu laabo. I know dadku inay kala duwan yihiin. Dadka qaar social maaha, bulshada ma soo dhex galaan. Dadka qaar bulshada soo dhex galaan. Dadka qaar way hadli karaan, dadka qaar ma hadli karaan, waxaasoo dhan. Laakiin haddii aadan nin ahaan maqaarka iyo xaaska oo kale haddii aadan develop garaynin, noloshaadu waxay noqonaysaa nolol aad u adag. Waxaad ku noolaanaysaa nolosha tan ugu hooseysa iyo tan ugu adag. Laba waxna iskuguma iyo iskugu kaa darsameen, inaad ku noolaatid nolosha tan ugu adag iyo nolosha tan ugu hooseysa. Okay, especially dhalinyarada. Waxa ugu weyn waxaa waaye ee maanta dhalinyaro badan ay kow iskaga siinayaan: qofkii rejection ma qaadan karo, qofkii maya ma maqli karo. Wax kasta wuxuu ka rajaynayaa. Dadka qaar baani waxay iisoo qoran, mataqaanaa, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, macallin. Waxaan rabaa inaad iisoo jawaabi doontid." No, kuma soo jawaabayo. Wa maxaad iga filanaysaa inaan kuusoo jawaabayo? Anu maabaha baan ah. Okay, so waxaad rabtay inaan sida hooyadaa kula hadasho kula hadlo. Oh, okay. Waa qof aadan aqoon oo internetka aad ka tagtay baad fariin u diraysa. Xataa qaarkiin fariinta xataa fariin caadi xataa maaha. "Macan, waxaan makaa rabaa, xaaladan ba ay haysata," xataa maaha. No, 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 no.
Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Maxaad iigu soo jawaabi leedahay? Block baan kugu qabanayaa. Go kill yourself markaas. Okay, you have to understand, nin ahaan maskaxdaada iyo mindsetkaaga iyo habkaad u fakaraysa iyo sidaad wax u aragto aad bay muhiim kuugu tahay. Xalqad dhan baa jirtaan YouTube-kayga uga hadlay rejectionka, sida loo aqbalo, sida loo qaato iyo xataa waxaad isku dayi lahayd. Fiiri, haddaad wax isku dayi lahayd, xataa waxaad ka baqaysaa wuxuu hadday shaqayn waayaan ka waran. Markaasaad luuqa ugu gelaysaa adoon waxba isku dayin baad luuqa waxaad ugu gelaysaa nin kale oo aad fariin u diraysaa adigoo isku dayaya inaad ku ceebaysid oo waxaasi way shaqayn waayeen, oo Xaliya night buu lahaa, Xaliya nightkii cidna uma imaan. Then what? Mar kalean isku dayaya, wayna shaqaynaysaa. Ya weji ma lihi. I have zero shame, brother. Haddaan kuu sheegaya aan haddii aad rabtid inaad wax qabsatid, haddii aad rabtid nin ahaan inaad the top aadid, waa inaadan wax xishoodana waa inaadan lahayn, ceebna waa inaadan gudaha ka dareemaynin, ceebna waa inaadan gudaha ka dareemaynin. There is nothing wrong, ka khaldan wax inay shaqayn waayaan aad isku daydid. How many business aan isku soo dayay oo ii shaqayn waaye? Meeqa waxbaan ba iga fashilmay? Okay, waxba kama khaldana inay wax fashilmaan, ee waxay wax ka khaldan yihiin inaad wax isku dayi weydo oo wixii ay shaqayn waayaan. Iskumaad badayinba, sidee u shaqaynayaan? Okay, qaarkiin Soomaali fiican ma qori kartaan, laakiin waxaad rabtaa naag inaad u oydid, luuqa ugu oydid. Come on, man. Okay, tan ugu muhiimsan, haddii aad rabtid maskaxdaada, mental healthkaaga inaadan maskixiyan iskugu buuqin, waa inaad leedahay maqaar adag oo aan laga dhex bixi karaynin, maqaar adag oo aan laga dhex bixi karaynin, oo wax kasta oo loo sheego, wax kastoo la dhaho aysan gudaha u gelin. Waa inuu jiro filter idiin dhexeeya adiga. Imagine qof kasta oo wax ku dhaha hadduu emotionkaaga kicin karo, bedeli karo sidaad dareemaysid. Everyone. Sababta dad badan social media uga cararaan, social media uga jaakaraan, waxaa waaye qofkii haddii laba comment loo soo qoro, dad badan waxaa jira caana oo la yaqaano Soomaalida, laba jeer marka wax loo soo qoro, "Soomaaliya aniga maxaasaa laygu gelayaa? Soomaaliya aniga maxaa sidan laygu samaynayaa?" Mar kastoo aad adduunyada ka fisho dadku inay sympathy ku siiyaan, sympathy, my brother.
شكرا شكرا.
Maanta dhibaato weyn ugu dhacdo aan video idinla share gareeyo, ya maybe waxaa laga yaabaa inaad i caawisaan, maybe waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan, "Oh, Xaliyaniyo ninka odaygaa waa ka taa." Laakin de ma aha de everything oo aniga nolosheeda ka khaldama inaan sympathy aan votes raadsado. Soomaaliyey, aniga anoo hebela, anoo hebel hebela, maxaa la dhihi jiray, maadi gaadhsiisaan intaasoo milyan. Oo maxaad qabatay? Oo maxaad qabatay? Maxaad qabatay? Halagu gaadhsiiyey intan milyan, ma xumee, maxaad samaysay? Maya, hadda ka hor baa waxaan dhahay nimanka faqiirka ah hala guursado. Yeah, I mean, I'm not a hater, but laakiin maxaad samaysay? Like, why do you deserve in ila qof kastoo hadda ina daawanaya meeshan 5 milyan iyo 10 milyan in la gaadhsiiyuu rabaa, 5 milyan iyo 10 milyan in la gaadhsiiyuu rabaa qof kastoo inta ku jire. Okay, aniga xataa hadda.